Calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla gabar yaroo la sheegayo Gaalkacyo in lagu dilay, oo qalabka warbaahintaan ka dhageystay, oo qof dumara oo gabadha haysay oo ayadiiyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda la noolayd inay dishay, ka horna ay dhibaatooyin badan iyo nabaro iyo daqaro waaweyn u geysatay, oo welibana ay mataqaan dulmin jirtay. Wararkaas oon inta badan ka dhageystay qalabka warbaahinta Soomaalida, nin la yiraahdo Xuseen Jaamac oo Columbus, Ohio, Maraykan inuu degan yahay aan qiyaasayo, ayaa faahfaahintii ugu macquulsanayd intaan dhegaysanayay ninkaasaa ka bixiyey, xogo badan soo ururiyey iyo meel warka laga raad qaadi karo ama hadalka xubnihiisa ugu muhiimsan. Waxaan kaloo dhegaystay Sheekh Cabdi Xirsi oo asagoo Gaalkacyo iyo Garowe meelaha ka yimid, oo asna Canada jooga, oo asaguna ninka labaadoo warkii haddaan dhegaystay xubnaha ugu muhiimsan ninkii iska lahaa marka Xuseen Jaamac laga reebo. Marka bal labadaa nin baan kusoo koobin wixii macluumaad aan warkooda ka dhageystay. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: waatiicu llaha waatiicu rasuula, fain tawallaytum faclamuu. Waatiicu llaha waatiicu rasuula waxdaruu, waatiicu llaha waatiicu rasuula waxdaruu, fain tawallaytum faclamuu anamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Aayadda Qur-aanka ayaa warkeenna u saldhig ah ama lafdhabar u ah. Laba aayad oo kale iyaguna door muhiimay ku leeyihiin warkan. Qaala tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl, inahu kana mansuura. Aayad saddexaad oo ayaduna door ku leh warkan. Qaala tacaala: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah waila arasuuli qaaluu xasbuna maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Warbixinta aan ka dhegaystay Xuseen Jaamac wuxuu leeyahay gabadha yartaa dhowr iyo toban jir wey. Wuxuu soo bandhigay Xuseen Jaamac iyadoo kaamara inta ku qabatay qofta haweenta oo gabadha ay la joogtay guri nadiifi dhahayso, gabadhii si qallafsan guriga ugu nadiifinaysa, oo qof la tacliiminayo oo la barahayo oo markay weynaato la guursado gurigeeda say u nadiifsan lahayd maahane. Waa qof aad moodday inuu addoon yahay la leeyahay, oo mataqaanaa war taagtaagan oo qallafsan oo nooc macnaha ay ku jirto naxariis darra ah iyo akhlaaq xumo weliba lagu daray. Meeshaas maxaad uga soo gudubtay? Tobanka farood ku qabo bahalka dhulka aad ku masaxayso. Warar mataqaanaa cantarabaqasha oon qiimo lahayn oo bahdil ah ayay gabadha kula hadlaysay. Marka wuxuu kaloo soo bandhigay Xuseen Jaamac qof dumaro ayadun dhahaysa gabadha anaa dhaqay, oo 11 waxaa ku taalay tooriyo oo midiyo lagu dhuftay iyo feero dhabarka looga dhejiyey oo kulul gabadha yarta. Macnaha waa qof adduunkaba lagu silciyey oo la saxariyey intaan naftaba ka bixinba. Waayahay, maxaa qoftaa dumarkaa ku kalifay inay sidaas akhlaaq xumada ah, naxariis darrada ah, bani aadam ka baxa ah, aan inaba akhlaaqda Islaamka shuqul ku lahayn, dhaqanka Soomaalida aan shuqul ku lahayn, Hooyanimo aan shuqul ku lahayn, mas-uuliyad aan shuqul ku lahayn inay u dhaqanta maxaa keenay? Waxaa keenay, bal ciwaankayga dhegeyso. Ciwaankayga waxa weye qeybta hore, horjoogayaasha Soomaalida. Horjoogayaasha Soomaalida waxaan ka wadaa kuwan magaca culummada sheegta oo shiikh soo qorqorta markay meelahan ka hadlahayaan, ama Soomaalida shiikh u taqaan, marka laga reebo farakutiris intooda badan, iyo kuwan sheegta qabiilooyinka inay xukumaan oo odayaal dhaqameedka aada u taqaanaan. Wax alla waxay la joogaana intooda badan aan lo garanayn oo kulli khayru mas-uul ah, marka laga reebo hal qof, dad fara ku tirisa, ayagana dhowr qof laga reebo. Qolada saddexaad waa kuwa waayeelka u yahay Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo Villa Soomaaliya fadhiyo, Soomaalida ugu magacaaban madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiro iyo xildhibaano. Intaa markaa isku darto ayaa waxaan u bixiyey horjoogayaasha Soomaalida. Qaybta dambe oo ciwaankaygu waxaa weeye dulmiga xargaha goostay yaa ka mas-uul ah. Macnaha Soomaalida dulmigeedii 91-dii bilowday xooggiisu, ama ka horba bilowday, ama qarniyaalba soo jiray, haba kala roonaadee, baadiyaha iyo geeljiraha ku koobnaadee, laakiin intii ugu xoog badneed waxay dhaceen 91-dii iyo wixii ka dambeeyey 35-tan sano. Waxaasoo marka qas iyo lab ah oo xargaha goostay meeshii ugu xumayd hadda marayso, oo hadda waxaan hadda 91-dii anuu dhammaadkeedaa Soomaaliya igu dambeysay, bish 7 baan kasoo tegay Soomaaliya, 1991 July ayaa iigu dambeysay Soomaaliya. 27 July 1991 baa Soomaaliya aniga igu dambeysay. Dib dambana uguma noqon, waayahan uma soo socdo xataa. Waxyaalihii markaan joogay dhacayay waxaan wax ka roon bay ahaayeen hadda aan maqlayno, idaacadaha ka maqlayno. Intaan hadda qurbaha joogay, 35-ta Yurub aan joogana, waxaan maqlayo wax hadda la sheegayo wax dhaamay ahaayeen, laakiin hadda waxay maraysaa inay xargaha goosatay. Dhacdo kasta midda kale waa kasii yaab iyo amakaag badan tahay, waa kasii fajaca badan tahay, waa kasii dhafoor qabsi badan tahay, waa waxaan la arag oo la maqal oo oday ka sheekeyn bay maraysaa. Halkan asbuuc ama bishaan iyo Octoobar isku dar, ama haddaa rabto sanadkanba dheh, waxyaalaha Soomaaliya ka dhacayo oo qalabka warbaahinta la keenayo wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax oday ka sheekeeya maha, waa afgacansaar wey. Waxaasna waxaa ka mas-uulah kuwan horjoogayaasha aan u bixiyey oo qolada culummada sheegata ay ugu horeeyaan, qolada sheegta inay dhaqanka Soomaalida xukumaan ku xigaan, kuwan ay ugu dambeeyaan ama uguba dembi yar yihiin, Xasan iyo Xamse iyo dowladoodiiyo kuwa baarlamaanka. Waxaa laga yaaba in la yaabto muxuu Cabdirashiid u leeyahay Xasan iyo Xamse iyo baarlamaanka iyo wasiirada ugu dembi yara. Waxaan u leeyahay labada qolo baa ka dembi badan. Kuwan culummada oo diintoodii lacag siistay baa ka dembi badan. Ilaa Xasan iyo Xamse iyo baarlamaanka wasiiradu qolo badan oo culammadihii khamiis iyo koofiyad noo soo qaato oo meesha shiikh kusoo qorta ayay lacag kaga qaateen diintoodii oo ka gateen. Miyayna ka xumayn marka Xasan iyo Xamse iyo wasiirada iyo xildhibaano miyaysa ka liidan kuwa diintoodii shilimaad siisanaya? Odayaal dhaqameedka Xasan iyo Xamse iyo wasiiradii iyo baarlamaanka iyo ayagana ka gatay xilkoodii ay dadka u hayeen oo qabiilooyinka inay kala hagaan maadaama ay horjoogyaal u yihiin, kuwaasna waxaa ka gatay qoladan Villa Soomaaliya. Soo marka ayagu kama liitaan marka mar haddii Xasan iyo Xamse iyo wasiiradii xildhibaan lacag siinayaan oo la leeyahay waxba ha xukumine, iska hortaagnow, wax alla waxa dhib dhacayana waxba ha xallin, xoogaagaas qaado, iska seexado, iska qayil, ama haddaa khamro cabto xataa iska cab. Bal oday dhaqameed khamro cabaya ka warraado, maxaa u keensatay? Soo qiyaamihii oo xagga kale qoraxdu kasoo baxday soo maha? Nin dhahaya qabiil dhan baan oday haddana alkulistaa. Waxa dhacaya marka iyo dulmigan xargaha goostay waxaa ka mas-uul ah saddexdan horjooge, saddexdan kooxoodoo aan horjoogayaasha u bixiyay.
Qaala tacaala, bal hadda Qur-aanka aan aragna marka. Ilaahay muxuu yidhi? Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula waxdaruu. Rabbi adeeca, rasuulna adeeca, digtoonidiinana qaata. Fain tawallaytum faclamuu anamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Haddaad warkiiyo rasuul diidaan, haddaad inaad Rabbi adeecdaan diidaan, oo rasuulka inaad adeecdaan diidaan, oo inaad Rabbi warkiisa yeeshaan diidaan, oo rasuulka warkiisa inaad yeeshaan haddaad diidaan, waxaad ku talagelaysaan rasuulka shaqadiisa waxaa weeye, sal Allahu aleyh waalihi wasalam, waxaa weeye inuu gaarsiiyo bani aadamka waxyiga, waana gaarsiiyey nebigu sal Allahu aleyh waali wasalam, Nabi Maxamed. Qoladaa marka warkii Rabbi diiday, warkii rasuul diiday, maxay la kulmayaan? Qaala tacaala: iclamuu ana Allaha shadiid lciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim, maa cala arasuuli ila albalaaq, wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Aayadahan bay la kulmayaan labada. Waxay la kulmayaan: iclamuu ana Allaha shadiid lciqaab, waxaad ogaataan Ilaah cinqaabtiisu mid daran oo la xamili karin inay tahay. Maxay tahay cinqaabta? Qaala tacaala, aayaddan kala dhegeyso. Lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz'un maqsuum baa Ilaha yiri. Naartu waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Albaab walba yaa ka gelaya? Dembigay galeen noociisa albaab ku habboon baa la geenaya. Kuwa dulmiga fala naarta qeybta dulmi falowyaasha albaabkeeday ka gelayaan. Marka toddobadaas albaab naarta leh ayaa u diyaar ah. Qolada warka Rabbi iyo warka rasuulka diida oo dhabarka u gedisa, u sii jeedisa, oo tirada annagu Rabbi rasuul ma naqaanee naftanadaan raacayna, Ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Ilaahay cinqaabtu miday daran tahay weeyo. Cinqaabtu Alla wax cinqaabaana waa naaru jahanamo wey. Toddoba albaab bay leedahay. Qolo walba dulmiga meeshay ka geysteen, dembigay galeen noociisa naarta ku habboon baa la geenaya. Maxaa soo haray? Dilka. Qof dulmi lagu dila, gardarro, oo welibana sida uu sheegayo Xuseen Jaamac iyo Sheekh Cabdi Xirsi, inay gabadha yarta oo Gaalkacyo ay ku dishay qofta haweeneyda dumarka inay agoon iyo rajo laysku daray tahay, waa kow. Haddana inaysan qaangaarin oo 14 la sheegayo, ilmo yaroo 13, 12, 14 jira. Ilaahay muxuu ka yidhi marka nafta gardarrada lagu dilo? Qaala tacaala: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ilaahay wuxuu yidhi naf lama dili karo oo xaqdarro laguma dili karo. Nafta maxaa lagu dili karaa? Inay naf kala dishay. Maxaa lagu dili karaa oo kale? Inay diinta ka baxday ayadoo muslim ahayd. Maxaa kaloo lagu dili karaa? Qas iyo lab, dil iyo dhac iyo wada istaag iyo maxaan ku rahdaa dadka xoolahooda dhac, haddana dil, gabdhaha kufso, kuwaas qaskiiyo labka adduunka geliyana ayagana waa la dili karaa. Intaa waxaan ahayn oo wax lagu dili karaa malaha. Qofkii dulmiga lagu dilay Ilahay muxuu u ballan qaada marka? Qaala tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii dulmi lagu dilo waxaan garab siinaynaa iyo xujo iyo suldaannimo iyo gacanta sare inuu yeesho iyo guusha qofka qaraaba u xiga qofkaas la dilay oo dulmiga lagu dilay. Ilaahay baa taageeraya. Kii dulmiga geystay ayaa Ilaahay ka helinaya, kii la dulmiyey kan u xiga ayaa Ilaahay guusha iyo garabka siinaya. Hadda gabadhan yartaa qofka qaraab u xiga ayaa guusha iskale. Hadda gabadhan wax dulmisay iyo midka qaba baa laga guulaysanaya oo dulmi falowyaasha ah.
Ayaduna gacantay geysatay, asaguna mas-uuliyadduu leeyahay. Maxaa ku xiga markaas? Qaala tacaala: walaa taqtulu nnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Qofka laftigiisa guulaystay oo Alla guush siinayo oo lala jiro oo qofka la dulmiyey qarabo u xiga laftigiisa, waxaa leeyahy markii qofkii lagu keeno lagu dhaho qofkii waa kana qisaaso, dhagaha iyo indhaha iyo sankii inaad googoyso, gacmaha iyo lama faraha lama ogo inaad jarjartid. Sidii qofka loo dili lahaa oo isagoo nabad qaba baad u nafta ka goynaysaa. Laakiin waa liisoo gacangeliyo, qofku dilay baan qarabo ahaynoo saan rabaan yeelaya, waa oodkacaya, ama sidaan laga sheegaya wallan weyn waan gubaya, looma baahna. Hadda sidaan midaan dhabarka ku dhejisay gabadha feerada ama 11-ka torrey, saasoo kale loo geli maayo. Waa la tooganaya, waa la dilaya, naftan baa dhaafinaya isagoo qofka wax kale loo geysan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaan gushi ku siiyey oo ku hiliyey qofkii la dulmiyey, qofka qaraab u xigow, markii kii wax dulmiye lagu keeno lagu wareejiyo, si ha ku xadgudbin, nafta keliya ka qaad, laakiin dhagoyn iyo sangoyn iyo mataqaan midi ku jeexjeexid lama ogola. Rabbi iyo rasuul ma ogola, diinta Islaamku waxaa ma ogola. Maxaa ku xiga markaas? Hadda waxaan ka hadlay naftii, bal agoonkii marka fiiri. Marka ilmaha agoonka ahaa, Ilaahay agoonkii muxuu ka yiri iyo maalkiisa? Qaala tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddah wa awfuu bilcahdi wa awfuu bilcahdi wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ilahay wuxuu ku yidhi ilmaha agoonta maalkooda looma dhowaan karo, oo hadday taajiriin yihiin si aad maalkii u dhaxasho ama wax uga dhaxasho, ugu yaraan inaad disho maalkaas adoo baadigoobay lama ogola. Inaadba iska cuntana inta tiraad anaa haynaya maalkiisa isagoo taajira oo ilmihii waaridkood maal badan uga dhintay, inaad tiraad aniga hala ii dhiibo oo codsato ama laguba dhiibo adigu qaraabo xigtid, deedna maalkoodii inta kaagii gadaal marstoo kaydsato koodii cunto lama ogola. Maxaan kaloo la ogolayn? Wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Markii lagu dhiibayey waxaa lagugu dhiibay asaga iyo maalkiisa inaad isku xanaanayso, soo koriso intuu qaangaarayo oo kaa maarmayo, oo hantidiisana uu asagu maamulan karo, xoogna yeesho 15 iyo ka badan, 16, 17, 20, 25 u gaaro, uu ku dhaho markaan maalkay igu soo wareeji, waan maamulan karaa, xoogna waan leeyahay, waa shaqaysan karaa oo ganacsigayga waa sii badsan karaa. Dardaarankii marka lagugu dhiibay waa inaad ka soo baxdaa. Haddaad maalkii xaddo tug noqoto agoonka maalkiisii, aakhare waa ku sugaysaa. Wixii lagula ballamay oo ilmaha akhlaaqdoodana hagaaji, ayaga jirkoodan dhibaato ha u geysan, xanaane saad kuwaad u xanaananayso u xanaane, ood ballantii ka soo bixi weydana ayadan aakhire le waa ku weydiinaya. Ilmahan agoonka mas-uul ma ka ahayd? Adiga qaraabo mau xigtay ama adiga ma dalbatay hala ii dhiibo ma tiri? Maalkoodii maxaa u cuntay oo si xaaraana oo xadgudub maxaad ugu cuntay? Maalkaaga maxaad u kaydsan jirtay, kuwooda u cuni jirtay, oo adiga carruurtaada iyo xaaskaaga iyo adiguba maalka agoonta u cunayseen, kiiniina aada u kaydsanayseen? Maxaadan u barin diinta oodan u akhlaaqada u toosin? Maxaadan dhar ugu gadin? Maxaadan u daaweyn jirin? Maxaadan ugu qubayn jirin? Maxaadan xaq iyo baadilka u kala saari jirin? Maxaadan waardiye adag uga qaban jirin naftiisa iyo akhlaaqdiisaba? Waxaasoo dhan oo adiga mas-uuliyadda lagu wareejiyey haddaad ka soo bixi weydid, adigana aakhare waa lagu weydiinaya. Xukunka aakharo Ilaahayna waa naaru jahanamo iyo jannaatu firdows inaad midkood aado wey. Meel kaloo la aada ma leh, meel saddexaad oo loo noqdo ma leh. Wixii aad ku tegi lahayd naaru jahanamo ama jannaatu firdowsna waa hadda camalka intaad nooshahay keliya wey, oo maalmo koobana.
Haddaad bannaysata ka war maalka agoonta iyo dilkooda iyo silcintooda iyo saxariirintooda iyo aradkooda iyo caydooda iyo abiyuuskooda iyo aflagaadadooda iyo qandhuufadooda iyo qaniyadooda iyo musbaara kukawintooda iyo feera ku dhajintooda iyo qawracooda iyo daldaloolinta midi lagu dalooliyo, inta haddaad bannaysata ka war, oo naftaadu kugu soo dhaweyso, ay kuu qurxiso oo kuu sharaxdo oo ku jeclaysiiso inaad arrintaas aad samayso oo weliba ku raaxaysato. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu ka yiri ninkii naftiisu ay u qurxisay inuu walaalkii dilo? Waa Qaabiil weeye. Qaala tacaala: Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhii faqatalahu faasbaxa min alkhasiriin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhii faqatalahu faasbaxa min alkhasiriin. Fabacatha Allahu quraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa weylataa acajaztu an akuna mithla hada alquraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qaaruun oo naftiisii u macaysay, u sharaxday, jeclaysiisay, u qurxisay, cusbur iyo cilaan u saartay, baraafuun ugu dartay, qalbigii waasac waasac noqday inuu Haabiil dilo baa Ilaahay arrimahan kaga sheekeynaya aayadahan. Markii hore way la qurux badnay, wuuba dilayba, tunkuu iska saartay. Kadibna maxaa dhacay? Wuu uray. Kadib suu yeeluu garan waayey. Ilaahay baa usoo diray tuke, tuko kaluu dilay, afkiina ciidduu ku qoday, kii kaluu ku aasay, sidii wuu ka koobiyeeyey, sidii buu ku aasay Haabiil oo asagu dilay, waa Qaaruune. Marka gabadhaanu, haweeneydan, gabadha yartaa, marna caayaysay, marna addoonsanaysay, marna la sheegayo in 11 middi ay gelisay, feero dhabarka kaga gubtay oo kulul, iyo midka qaba, naftoodiibaa labadaba waxay u qurxisay ilmaha agoonkaa saqiirka. Waa sidii Qaabiil weeye, in Ibliis iyo naftooda intay u qurxiyeen ay ilmihii yarkaasaa u galeen. Maxay noqotay? Wuxuu ka dhaxlay marka jacaylkii naftiisa iyo naftiisa uu qancinayay oo dilka walaalkii uu ku qancinayay. Wuxuu ka dhaxlay markii hore khasaaro, markii dambena qoomamo, kadibna naru jahanamo wey meeshuu aadahaya Qaabiil. Marka wakaas qofkii waddadii Qaabiil qaata oo naftiisa inuu qanciyo ilmaha saqiirka ama dadka bani aadamkaaba u laaya, qancintaas waxay ku dambaynaysaa iyo shaydaankaas marka hore iyo naftaas qurxinaysa, waxay noqonaysaa khasaaro kow, marka labana qoomamo, falkii dhacay oon soo noqon karin inaad ka qoomamayso. Asna maxaa daba taalla? Naaru jahanamo oo ah abaalmarintii. Ibliis iyo Ilaahayna way wada hadleen. Muxuu yiri Ibliis markii Ilaahay la hadlay? Qaala tacaala: bal ninka kuu qurxinaya oo ku dagaya, ku qiyaameynaya, laf dhabar kaa jebinaya oo docwareenka kugu dhufanaya, bal fiiri taatikadu isticmaalaya, waa Ibliis weeye. Qaala tacaala: Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaauhum jazaan mawfuura jazaaukum jazaan mawfuura. Waka Ilaahay markuu yidhi u sujuuda malaa'igtii Ibliis oo meesha taagnaa Nebi Aadan wuxuu yidhi anigu kan aad dhoobada ka abuurtay anaa ka fiicana Ibliis, see Aadam ugu sujuudaya? Midkan aad aniga igu karaamaysay, korkayga aad ku karaamayso, adna hoosii dhigtay, asna aad kor u qaaday oo darajada siisay, anigana iliiday oo aad iga karaamaysay, aniga iga dooratay, waxaan ballan qaadayaa inaan carruurtiisa aniguna aan dacay ku taago, waxaan rabo anugu mahana aysan wax kala samayn. Ilaah baa u jawaab, waxaa lagu yiri qaala idhab faman tabicaka minhum fa ina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Adigii ayaag naaru jahanamo weeye abaalmarinta aan idinku abaalmarinhaya. Ninkan marka asaga waa xukuman yahay Ibliis ah, naaru jahanama Alla ku xukumay maadaama amarka Ilahay uu diiday iyo inuu Nebi Aadan u sujuudo. Marka waa isagaa dhaaranaya, wuxuu doonayaa marka naarta inuu keligii gala ma raba, inuu Nebi Aadan ka aarsaduu rabaa oo ilmihiisii oo annaga ah naarta aan la buuxino iyo qaarkii kaleo isagu dhalay oo jinniga ahaa. Ilan Ibliis waa jinni odaygii dhalay weeye, isagu malaa'igna maaha, bani aadamna maaha. Ninkaa marka Ilaahay xukumay asaga iyo dhashiisii inta muslim noqotama inta gaaladu asaga raacda naaru jahanamo u socdaa. Marka adigana faraqa inuu kugu sii qaatuu rabaa, wuxuuna kugu soo gabanaya in naftaada aad iska dabagasho, hawadaada dabagasho, aad jeclaato wixii Rabbi Rasuul kaa xarimeen si aad naftaada u qanciso, inaad adigu iskaas ku banayso oo tirahda anaa banaysay, rasuul iyo Rabbi warkooda maxaa iga jira, anugu waxaan rabaan samaynaya. Waxaa rabto markaad samayso khasaaro ayaad ku dambaynaysaa, haddana qoomamaad ku dambaynaysaa iyo nido. Kadib maxaa kusii dambaynaysaa? Naaru jahanam Ilahay inuu ku geeyo, ilaa camalkeedii baad la timi naaru jahanam lagu gelaya. Warkii Rabbi rasuul baad diiday, naf baad goysay, naf baad cinqaabtay, naf baad cayday, naf baad silcisay, naf baad mataqa gubtay, naf baad jeexjeexday. Qaala tacaala, maxaa xukunka Rabbi iyo rasuul Soomaalida loogu xukumilayo ama muslimka loogu xukumilayo ama bani aadamka dhan loogu xukumilayo? Bani aadamka wax loogu xukumilayo qaar baaba gaaloobayba oo Rabbi rasuul iyo warkoodiiba diiday iyo qur-aankiiba. Intii muslimka ahayd oo af ka sheeganaysay baanba doonayn xukunkii Rabbi, laakiin maxay rabaan? Xukunka gaaladay doonayaan. Sidaasaysan xukun Rabbi iyo rasuul in lagu xukumo dhulka muslimka aysan u doonayn. Soomaaliduna muslimkaas ayay qayb ka tahay oo weliba edab darro sii dheer tahay iyo falaad xumo iyo falfal xumo aan muslimka laga sheegin iyo xadgudub xargihii goostay bay Soomaalida dhowr baac sii dheer tahay muslimkii kale. Qaala tacaala waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Ilahi wuxuu yidhi haddii la yidhahda kaalaya Rabbi rasuul xukunkooda u imaada, waxay dhahayaan waxaan awooye ab ka soo gaarnay iyo abooto iyo macooyo ayaa nagu filan, war Rabbi iyo war rasuul dooni mayno, diin islaam dooni mayno, qur-aan iyo sunno dooni mayno. Maxaad doonaysaan? Abooto iyo macooyo, awoowe iyo aabe, hooyo iyo habaryar wixii laga soo gaaray iyo adeer iyo abti baan doonaynaa. Ilaahay baa u jawaab, wuxuu ku yidhi ka warrama haddaan aabbayaashiin aysan waxba garanayn haddana aysan hanuunsanayn, bal ka warram. Awalow kaana shaytaanu yadcuhum ilaa cadaabi sacir, aayad kale wey. Ibliis hadduu naarta aado maska dabagelaysaan wey.
Odagaan aan waxna qorin waxna akrin oo adiga abtirsiyahaagu galo ood ka qaadanaysa waxaan rab iyo rasuul ay xarimeen oo xaaraamta ah, haddaad ka daba harta maxaa kugu dhacaya? Ila naaru jahanama u socdaay. Waa kuwaan qabiilinka hortaaganoo dhahaya xeerkanagii saan buu qorayaa, qur-aanka iyo xadiis dooni mayno. Oo markuu qof qof dila dhahaya 10 halaad ama 5 halaad wey, 95-tii kale maxay tahay? Xeer odayaashu dilanya looma baahno. Hadhow markii qof naga dilaan 95 halaad hore u haysteen baa dhahaynaya, shan bisaa la siinaya. Marka amarkii rabbi iyo rasuul maxay ku bedeleen? Xukunkii rabbi rasuul maxay ku bedeleen? Miday ab iyo abooto kasoo gaareen. Waa kuwaa marka kuwa dadka isku dhuminaya Soomaalida, ilmaha saqiirkaa in saa loo dhibaateeyo ka shaqaynaya waa kuwaas. Ayaga waxaa kasii xun kuwa diinta magaceeda ku qaraabto oo lacag siisanaya. Odayaashaas iyo Xasan iyo Xamse oo Villa Soomaaliya fadhiya, wasiiradana iyo xildhibaanadana aan la xisaabtamayno, inta u taga qur-aanka iyo rasuulka iyo sunnada aan u sheegayno, aan dhahayn mas-uuliyaddan adinka aad haysaan Ilaahay saasuu amray in loo fuliyo. Xukunkii Ilaahay iyo axkaamta Ilahay waa kuwaana fuliya, ilaan adinkaa meesha fadhiya. Ilaa xukunkii fulin buu u baahan yahay, kitaab ku qoray, lakin wax fuliyaa la rabaa. Meeshay saa dhihi lahaayeen lacag bay qaadanayaan. Bal Cali Wajiis fiiri, wejigiisana fiiri, wuxuu ku hadlaya dhegeyso. Waxaa boor dhigtaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariistee. Waxaa la sheegaya USC baa ugu timid meel uu deganaa Lafoole. Lafoole dadkaan aqoonin, Afgooye waxay udhexaysaa Xamar. Jaamacad iyo college bay ahaan jirta iska soo horjeeda. Beerahana waxay u dhexeeyeen iyo meel gabdhaha lagu xanaaneyn jiray Afgooye iyo Lafoole. USC waxay ku tiri maadaama ashraaf tahay oo ashraaftuna hadda USC dii Xamar ay ka tirsan tahay, Daaroodka waxaad banaysaa in la dili karo, maalkooda dhici karo, gabdhaha la kufsan karo. Waa xaaraan buy waxaa sheegaysaan. Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariiste, saasaan ka dhegeysta anuu meeshaan kolley qalabka warbaahinta intuu weliba Shariifku noolaabaa yaan warkaas dhegeystay, Allah u naxariiste. Sheekh Shariif halkaasuu ka baxay. USC waa iska tageen ayagoo mataqaanaa wejigii madoobaaday, ilaa sheekhii qur-aankii iyo xadiistiiba u sheegay. Ayaga waxay rabay inuu dhaho waa yahay. Waxaa la sheegay waagaas mid kalea wuxuu leeyahay anigu waan ogaa baan ka dhegeysta oo dhahaya Sheekh Cali Wajiis ba masaajka istaago, wuxuu yidhi Daaroodka dhiigoodu waa bannaan yahay, maalkoodu waa bannaan yahay. Waka mid baa ku markhaati kacay oo dhahaya waan isnaqaanay Xamar mise masaajidkan fadhiyuu sheegaya. Kolley anaa ka markhaati waan taagnaa buu sheegayaaba asagu markuu dhahayay masaajidkan ku jiruu sheegaya. Hadda anugu warkaas lama yaabayo, ma biciisanayo inuu Cali Wajiisa u hadli karo. Wuxuu hadda ku hadlay soo kii hadda wanba hal Puntland hala weeraro, Xasan Sheekh ha weerar kiilaha sooma. Warkaas iyo hadda kooda ku hadlay maxay ku kala duwan yihiin? Daaroodkii dhiigooda iyo mataqaa maalkooda waa bannaan yahay 91-kii inuu Cali Wajiis yidhahdo. Hadda 20 iyo 25 soon male Xasan oo weerar Puntland. Oo Puntland maxaa loo weeraraya? Siciidani baa yiri kaa amar qaadan maayo. Intaa bas leeyahay Puntland hala weeraro. Marka Puntland ma Siciidaniba oo Xasan ka amar diiday ma intaasa? Kuwa aan ku dheganahay oo maga aan leeyahay magac bay wataan, sheekhyaal iyo qamiis iyo koofiyad bay wataan, adinkuna sheekh baa u taqaan. Kan baa kow ka ah, kan baa kow ka ah Cali Wajiiska u taqaanaan. Culummada farakutiriskana waa Shariif Cabdinuur, Allah u naxariistee, iyo waxa hadda nool iyo wixii dhintay oo shariifka ku dabeecada. Jannat Firdaws Allah kusoo dhaweeyey shariifka iyo wixii culmaha oo Soomaali ah ama muslimaho ku dhaqana shariifka. Dahab dahab dhalay buu ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariisto. Qaala tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun baa Ilaha yiri. Haddaad warkii Rabbi rasuul diideen oo xukunka Ilaahay iyo xukunka Nebi Maxamed aad diidaan, waxaad doonaysaan wax odayaal iyo ab laga soo gaaray intaan diinta Islaamka imaanin, dhaqankii jaahiliyada ahaayoo Quraysh gabdhaha aasi jireen, timirta marna caabudi jireen, marna ay cuni jireen, aayooyinka guursan jireen, ayagu islayn jireen, maalka iska dhici jireen, isgumaysan jireen, kii miyaad doonaysaan weeye? Markaas hadda saasay noqonaysaa. Mar haddaad xukunka Rabbi iyo diiday kii rasuulka, waxaa ku xiga meelaan dhici maysid. Waxaa ku xiga waana marka aad Waxaad ka soo gaartay odayaal hore oo xaaraam ah oo Rabbi Rasuul ka soo horjeeda xukunkooda inaad ku dhaqanta wey. Marka dhibaatada meeshay ka taagan tahay waa qoladan cimaamadaha iyo koofida wata, magaca shiiqa titleka soo qorta, haddana diintii lacag siisanaya sida Cali Wajiis oo kale, aan qabiilooyinkii la xisaabtamayn waxa ka dhacaya qabiilooyinka dhexdooda, aan kuwii maamulka hayo siyaasiyiinta sheeganaya, madaxweynehi, baramisar iyo wasiirihii, xildhibaana la xisaabtamayn. Mid walba xoogaagiis inta qaata iska aamuso. Qaarkii toosnaa oo wanaagsanaa shariifkana waxay noqdeen shilin bad lagu tuuray. Carabkiina waa qalalay, lugihiiyo gacmihii dhihiina waa daaleen say u hadlayeen. Wax wax ka dhegaysanayana male, ila waa laga badan yahay wey. Waxaan leeyahay marka, kow culummada, labo odayaasha dhaqanka intooda farakutiriska oo toosan oo warka Rabbiga rasuulka ku shaqeeyo dadka ku kala xukuma, qoladan siyaasiyiinta iyo baarlamaanka intooda toosan, kulli ma wada qalloconay, in fiican oo wanaagsan baa ku jirto, Rabbi rasuul ka baqa. Bal intiinaas inta isku tagtaan dalkan naaru jahanamu iyo Soomaalidii inta badnayd qaadaye, weliba kuwa dalkii jooga waddadii naaru jahanamay si fiican u qabsadeen. Kuwan qurbaha jooga intooda ba Ilaah kama baqaan, laakiin dadkan ay la joogaan, waddamadooda joogaan ayay ka baqayaan, ilaa waddamadan ayagu waxay samaysteen baa qabanaya. Mid qalad yar mid geli karaa kuma jiro. Hadduu galana maxkamaddaa la geenaya, waa la xukumaya, xabsigu liinta ku cabahaya. Marka Ilaah kama baqaana, waxay ka baqaan xukunkan iyo maxkamadahan waddamada ay joogaan. Laakiin Soomaaliya maxkamad dad ay sameeyeen oo wax dad lagu mataqaana iyo dastuur ay ku sheegeen Talyaaniga laga keenayna laguma shaqeeyo Soomaaliya. Qur-aan iyo rasuul iyo mataqaana xadiis nebi iyo mataqaana sunnadii nebina waa horaaba daaqad laga tuuray. Marka maxaa soo baxay? Qolo sidii shaydaankii u hadlahaya, kuwa sidii shaydaankii ficilkoodu u yahay, sida kuwa shaydaankii qalbigoodu yahay, oo wax alla wixii kasoo baxaaba ay sharciga yihiin, balaaye baas. Waxay arkaan dilaya, waxay arkaan xadaya, waxay arkaan dhacaya, waxay arkaan mataqaanaa laalus u qaadanaya, waxay arkaan mataqaanaa qiyaamaya, balaayo un ka shaqaynaya, haba yaraatee wax khayraba aan shuqul ku lahayn. Qaala tacaala: maa cala arasuuli ila albalaq wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun baa Ilaha yiri. Annaga rasuulkanaga diinta inuu idin gaarsiiyo adinka bini aadamka baa waajib, waa wuu gutay. Maxaa soo haray? Adinka waxaad qalbiga ku qarsanaysaan oo xumaan ah iyo waxaad muujinaysaan, Ilaahay wuxuu yiri waan ogahay oo waa la socdaa. Qaala tacaala, aayaddanaan kusoo gabagabinaynaa marka: Qul laa yastawi alkhabiisu waltayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis faataquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Qul laa yastawi alkhabiisu waltayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis faataquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Nebi Maxamed waxaa dhahdaa baa waxa wanaagsan iyo wax xun ma sina, haba kula badnaadeenoo ha kula fiicnaadeenoo qalbigaaga waasac waasac, xaaraanta iyo xumaanta ha kuma noqdee, laakiin ma sino shayga xalaasha iyo kan xaaraanta. Kan xalaashabaa fiican, asagaas yaa inaad doorata lagaa rabaa. Xaaraanta faraha badanna waxba fara badnaanteedu yaysan ku qaldin. Inaad wax dulmiso iyo inaadan dulmin, inaadan dulmin baa fiican. Inaad wax dulmiso ka dheerow. Haba kula fara badnaato, ha kula fiicnaato dulmiga inaad lacag badan ku helaysid, waxyaalo badan oo adiga mataqaana xaaraam oo adna kula quman oo banaysta ku helaysid, waxaasoo dhan looma baahna, ka fogow. Haddii kale naaru jahanamo iyo naarta ku quwaaxin adigana. Nebi Maxamed wuxu yiri sal Allahu alayhi wasalam, agoonta iyo caasi waalidiinka, qofka agoonta xoolaheeda cuna ama agoonta dhibaateeya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday iyo kan caasi waalidiinka labadaas inuu adduunyadana ku cadaabo oo ku cinqaabo, aakharana ku cadaabo. Cadaab adduunya mid aakharo baa Ilaahay ballan qaaday. Ayaga aakhara lala sugi maayo. Agoonta, ilmaha agoonka ah, Qofka maalkooda dhaca oo dhibaateeya iyo waalidkiis qofka caasi ku noqda, Ilahay wuxuu ballan qaaday naaru jahanamo aakharo, adduunkana inuu ku cadaabo oo ku cinqabo. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow cajabaka kathratu lkhabiis fattaquu llaha yaa ulil albaabi lacalakum tuflixuun baa Ilahay yiri. Ilaahay ka baqa, waad liibaanaysaan dadka caqliga oo saaxiiba. Haddii dadka laga reebi lahaa xumaanta, wanaagga la fari lahaa, waxaan oo dhibaato ah ama ma dhaceen, ama qayb baa dhici lahayd, ama in yar baa dhici lahayd, wuxuun saan dhaamaa la heli lahaa. Laakiin dadkii wanaagga farayana waa yaraadeen, dadkii xumaanta farayana way bateen, dadkii xumaanta reebayey way yaraadeen, dadkii xumaanta samaynayey ama dadka farayay ama iska daawanayana waa bateen. Qaala tacaala: Waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Wa qaala tacaala: Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum minhum lmu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Labadaas aayadna Ilahay muxuu kugu sheegay? In muslimka ay waajib ku tahay inay wanaagga isfaraan, xumaantana iska reebaan. Hadday saa sameeyaan waa liibaanayaan, hadday sameyn waayaan, labada aayod tii gaabnayd tan kusii xigta baa ka waramaysa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.